Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka soconaya deegaanka Axmaarada oo weji kala yeeshay milatariga Itoobiya oo jabkii abid ugu cuslaa uu ka soo gaadhay dagaal culus oo ka soconaya deegaankaasi. Faano oo guulo waaweyn mar kale ka gaadhay dagaalka khadhaadh ay kula jiraan milatariga dalka Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xaaladoodu mar kale cirka isku shareertay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa mar kale war la yaab la ku dhawaaqay, iyadoo dowladda Soomaaliya looga fadhiyo jawaab ku filan inay ka bixisay tallaabada culus ay qaadeen saraakiishaasi Itoobiyaanka. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa olole aad u ballaadhan ka wada xarunta Qaramada Midoobay ama shirka halkaasi ka dhacaya ee u dhexeeya madaxda adduunka, iyadoo halkaasi Itoobiya ay taageero weyn ugu raadinaysa rabitaankeeda badda casa, meesha gebi ahaanba xubnaha Soomaalidu ay ku ag wareegayaan oo keliya Afrikaanka. Sidoo kale qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida. Maxaada ogeyn oo ka soo socda? Maxaa ka socda ooda ogeyn deegaanka Soomaalida? Deegaanka Soomaalida oo qaadi doona baa la yidhi tallaabo si weyn uga nixin doona Itoobiyaanka, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska laga sugayo war culus inay kaga dhawaaqaan oo gebi ahaanba ka hor imanaya waxa Itoobiyaanku riya maalmeedka ay ku jiraan. Sidoo kale hubkii abid ugu cuslaa ayaa weli ku qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya dhammaanba lagu eedeeyey inay dowladdu hadday tallaabo qaada ay laba tallaabo hor u qaadayaan oo dhanka iibsiga hubka culus ee ku soconaya dalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland oo gebi ahaanba ka soo dabcay halkii hore uu joogay ayaa fariin dowladda Soomaaliya u soo diray. Sidoo kale tee Khaatumo State ayaa iyaduna weerar dhanka afkaha ku qaaday maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Cornel Farogod. Farogodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Waxaa ka dhacaya dagaalo halaaga u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xoogaga Faano. Faano waa la liidin layahay, dagaalkuna weji kale ayuu yeeshay. Faanona waxay sheegtay wejigan hadda inuu yahay weji gebi ahaanba qaninya qaniye kaa rujisaan la yidhi Abiy Axmed iyo ayaguba ay farahaas ula tegi doonaan. Marka maxaa u dambeeyey deegaanka Axmaarada iyo dagaalada xagay marayaan?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Shidow, waad la socotaa Itoobiya ee maanta laga horhoreynayo dalka Soomaaliya, iyadii dhexdeedii baa horta iscunaysa, meel xaalad oo khatarana way maraysaa.
Waan gartay.
Nimankii Faana ahaa waxa la tilmaamaya oo dowladduna ay ku eedeynayso, de sargaal sare oo makalakayaaga u hadlayna wuuba sheegay in ay u midaysan yihiin sidii loo burburin lahaa nidaamka ka jira hadda dalka Ethiopia. Waxay tilmaameen, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in magaalada aan idhaahdee Addis Ababa ay ku soo wajahan yihiin nimanka lagu magacaabo Faanadu.
Waan gartay.
Deegaano ka mida Oromiya ayay soo galeen, waxaana la tilmaamayaa in ayagii OLA ay waayadii dambe wadahadallo u dhexeeyeen oo lagu
Hay. Oo marka dagaal hadda ee midaysan bay wada qaadi rabaan Faaniyo ole.
way wada qaadi rabaan. Ha, marka waxaa la tilmaamayaa in wadahadalladaasi la yidhi waxba anagu idinkama lihin Oromada, OLA waxba idinkama lihin, annagu waxaan doonaynaa nidaamka Abiye ee guraacan inaan meesha dhaafino, kadibna aad sabab markaas isugu nimaadno miiskan wixii aan wadni baan saaraynaa, halkaasaanu Itoobiya ku badbaadinayna oo ku wada hadlaynaa bay leeyihiin nimanka lagu magacaabo Amxaaradu.
Hay. Hay. Hay.
150 kilomitr ilaa 148 kilomitr bayna u jiraan.
Hay.
Dowladdu way ka daashay dhanka hawada inay ka garaacdo oo dee garaac waxba ma tarahayo, nimankanu sida ayaxii bay u socdaan.
Hay. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan xaaladdu Itoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay. Nimankii Faana iyo OLA na waxa weeyaan heshiis baa dhex maray. Sargaalkan sare hadda Itoobiya u hadlayna wuxuu tilmaamayba in xataa kuwa hubaysan iska daaya, kuwa kale ee asxaabta mucaaradka ee aan hubaysnayn inay qayb ka yihiin dagaalku, ay dhaqaalaha xataa bixinayaan.
Inay qayb ka yihiin dagaalka.
Wuxuu sheegay inay ganacsatada Itoobiya bixinayaan oo dowladda la xagal daacinayo.
Hay.
Hadda waxaa la tilmaamayaa warkii ugu soo gaadhay Arbacada soo socota ayuu shirku dhammaanaya.
Shirka BB-da.
Arbacada BB da wax qumano ka soo bixi doonana ma jirto.
Hay. Weliba waa la isku afgaran layaa.
Weli waa la isku afgaran laayahay. Marka xaaladda Itoobiya way cakiran tahay, bal meesha ku dambaysana waan ogaan doonaa. Nimankii kale iyaguna sidoodan uga warrami doonaa, nimankii ahaa Tigreego iyaguna meel xun bay xaaladu ka maraysaa, oo Tigreega waad la socotaa khilaafkoodii dib buu usoo kacay, inkastoo qolo walbaba ay leeyihiin annaga danta Tigreega wixii ku jirta waan u tanaasulaynaa. Ninkii TDF ta haystay ama ciidamada militariga ee aan idhaahde nimanka lagu magacaabo Tigreega wuxuu sheegay inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin oo weli isku duuban yihiin. Getachew Reda iyo ninkii ah Debretsion weli way kala fadhiyaan, inkastoo sidii berigii hore ee xaaladdu aada ugu kacsan ayna ahayn, haddana waxaa suuragala baa laleeyahay sida xoguhu soo baxayaan oo Maraykanku hadda wada hadalla wuxuu wadaa uu kula gelaya Getachew Reda in meesha la dhaafiyo oo Maraykanka la geeyaba.
Hay.
Lacago fara badanna way ku bixinayaan Getachew Reda iyo tiimkiisa. Adigu siyaasadda ka dhex bax. Waxaa soo galay siyaasadda Tedros baa soo galay, siyaasiyiin kaloo fara badan oo ruuxii oo nimankan hadda ma garanaysa ay Tigreegu ay ka amar qaataan baa soo galay. Marka Getachew Reda iyo tiimkooda waxaa lagu qancinayaa in loo daayo Debretsion in talada deegaanka Tigreega looga dambeeyo. Waad arkayso maalin dhaweyto waa kii hadlay Debretsion, wuxuu yidhi haddii talada Tigreegu ama danta Tigreegu ay gasho Eritrea, hadday gasho Eritrea aanu xulufo la noqonaynaa.
Waan gartay.
Faana hadday noqoto iyo Amxaaro, Faanaanu iyo Amxaaraanu iyaanu xulufo la noqonaynaa. Soomaaliya hadday noqoto, Soomaaliyana xulufo la yeelanaynaa. Marka Etoobiya waxaad moodaa wayna wada fadhidaa, wayna kala fadhidaa. Marka mustaqbalkeeda ma garan doono oo lama garan karo, laakiin waxaa la yidhahdaa taariikhyahanadu meesha sideedaba isbedelku uu ka dhaco waa waqooyiga Etoobiya wey.
Waa isbedel ka yimaado.
Isbedel ka yimaado waqooyiga Itoobiyana maanta isbedelkii ugu weynaaba ka socda. Waxyaabaha ugu adag ee maanta lagu analyse garaynayay ama lagu qadadhigahayay xaaladda dalka Etoobiya markii laga hadlayo waqooyiga Etoobiya. Soomaaliya qodobka labaad buu ahaa shirka EBB marka hadda laga hadlay iyo Masar iyo arrimahan isku daadan. Marka waan ogaan doonaa bal xaaladdu meeshay ku dambayso, laakiin Etoobiya dhaqan ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Faragodo, waa dhab, Etoobiya dhaqan ma jirto. Etoobiya way kala socotaa, way kala fadhidaa, way kala tegaysaa, kursi gaaban ayaa layskugu wada fadhiyaa. Xaaladda Itoobiyana mid maaha meeshan lagu soo koobi karo. Inta qarsoon ee maarata Etoobiya ka dhacda ee dhacdooyinka la yaab kale ayaa ah mid gebi ahaanba khayru caadi ah. Dagaaladuna si maalin saacadla ah iyo maalinla ah ayay u socdaan, jiha kastana ee way ka socdaan. Addis Ababana jiha kasta ayay xabaddu kaga soo dhacaysaa. Xisbigii talada hayana dee waad ogsoon tahay shirkiisii gebi ahaanba wax raja ah kama soo muuqato. Fartaataag iyo adaa khaldan iyo adaa nabaday iyo adaa halkaasina geeyey unbay hadaladoodu inta ugu badan ku socaan, inkastoo laleeyahay gebi ahaanba waa lagu kala aragti duwanaaday weerarka Soomaaliya lagu qaaday. Axmaaradu waxay leedahay iyo gebi ahaanba qolyahan kale oo dhan ee Etoobiya loogama baranin Etoobiya gudaheedii caasimadda xabada kusoo dhacayso inay dalal kale intay saaxiibo uga raadinaysa shacabkeeda inay weerar ku qaad. Lakin Abiy wuxuu leeyahay iyadoo Addis Ababa ka dhacaysa ee qorsheheena Soomaaliyana ee fulinayna ee ugu taageera. Xoogag badan oo aaminsan inuu isbeddel dhici doonana waxay leeyihin anagu daadka isma raacin doono. Soomaalida ood moodid burburka in la rabo in lagu daro ama in sumcadda laga xumeeyana qudhigooda adkaysi badan ayay sameeyeen sida xogtu ay nagu soo gaadhayso. Faragodow, khilaafka udhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya marba marka ka dambeeya uu sii kululaanaya. Saraakiisha Itoobiyaanka ee ka hadlaya marxaladda maanta lagu jira ee khilaafka Soomaaliya Etoobiya ama gaashaanbuurta ee Masar iyo aan dhaho Soomaaliya iyo Eritrea ka hadlaya ee markasta warbaahinta taagan ayaa soo badanaya. Wax yar baan kaa dabageyn maalinimadii shalay ahayd ama wararkeena hoose aan ku tabinay, waxaa Maraykanka isku arkay saraakiil sarsare oo xukuumaddii dowladda Soomaaliya ee shirka Qaramada Midoobay loo diray iyo kuwii Eritrea iyo kuwii aan dhaho Masar oo ay kala hogaaminayaan, aan dhaho waa guddiga kulmay, waa kuwii wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa kulmay. Waxay isla qaadaa dhigeen xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya, Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Halkaasi wasiiradu waxay kusoo bandhigeen in loo aqoonsado Etoobiya oo Qaramada Midoobeyna lagaga hadla marka khudbadaha waqtigooda la gaadho ee shirku uu furmo, in loogaga dhawaaqo inay Etoobiya maanta adduunka kamid a ayna jirinba, inay koox shufta ah dalka Etoobiya la wareegtay Waddanka ay kharibeen.
oo waddanka ay kharibeen.
Saddexda dalba inay iskaga markhaati kacaan, waa Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, inay halkaas kaga dhawaaqaan in caalamka loo baahan yahay in Abiy Axmed laga qabto Etoobiya si wadan ah loo wada weerar ama ciidamo weeraroo soo qabta loo diro. Sidoo kale halkaas waxay kaga dhawaaqeen hadday dal kamid a saddexdana Etoobiya xabada kusoo rido, si wadan ah inaan wada weeraro Ha, ayna ku sugin halkaas dalkaa keliya aan la difaacin, laakiin halkiisa loogu tago.
Etoobiya. Waa garta.
Ma fahanta? Masar waxay tiri Suudaan baan ciidamo nabad ilaalin soo diraya, Suudaan dagaal ka socdo.
Waa sheeko kale.
Ma fahantay?
Hay. Waa Etoobiya loo soo dhawaanaya.
Hawlo culus. Etoobiya loo soo dhawaanaya.
Hay.
Marka odaygu waxaad moodaa Oday way ku culustaa horta.
Waa ku cunta.
Odaygu fudayd badan oo ku jiray yaad moodaa inuu dhiiqa lugaha loo geliyay. Sumada maqli jir ninkii caanka dhahaya hebel adaa halkaasina keenay, meel laga laabtana ma jirto. Abi Axmed meel uu ka laabto.
Hawshan adaa igu tashkiiliyey.
Haa. Marka Abi meel uu ka laabto, waddada kale u furan waxaa inuu baxsado, inuu isbaxsado.
Horta arrinta horta socotaan Soomaalida ka dabageynaynaa.
Hay.
Wadamadan horta waxa weeyaan bishii hadda ugu dambeysay ama 29-kii beri hadda ugu dambeysay dhanka diblomaasiyadda iyo jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Etoobiya aad baa horta loo xoojiyey.
Hay.
Nimankan Faano Suudanna waa lala hadlay, Eritreana waa lala hadlay, hub iyo dhaqaale aad u fara badan baa la gaadhsiiyey. Waa midan hadda ku keentay istiraatiijiyadii dagaalka ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga ka socday, Faanada awood ballaaran siisay.
Waan gartay.
Faanada awood ballaaran arrinta siisay wey.
Hay.
Marka Masaaraduna de waa dowlad weyn, Masaaradu waa dowlad weyn. Talabaad waxaa kaloo jirta markii dowladdii dhexe ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay, dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtay, Maraykanku toos buu uga hiliyey Soomaalida.
Hay. Hay. Waan gartay.
Etoobiyu faylkeedii iyo qorshaheedii u dhiibayba in lagala xaaltamo.
Hay.
Wuxuu yidhi oo marka uu tilmaamayaa oo uu leeyahay Soomaaliya fayl Soomaaliya ay leedahay anigu ma arki karo marunaysa been.
Mm. Hay. Hay.
Etoobiya unbaa wax laga wadiy. Etoobiyana dee waa cadowga koobaad ee ummadda Soomaaliyeed bay ahayd.
Waan gartay.
Meles Zenawi iyo qoladii Tigreega ee markaasi xukunka hayay, malaha waxaan u malaynayaa 27-kii sane hadda ugu dambeeyay intuusan isbeddelka dhicin, faylka Soomaaliya iyagaa gacanta ku hayay iyo geeska Afrikaba.
Hay. Waan gartay.
Maraykanka marka fiishtii buu kala baxay qoladan Abiye iyo kooxdiisa, fiishtii buu kala baxay.
Hay.
Fiishtii ayuu kala baxay.
Kala baxay. Hay.
Waana arrin dee ma garanaysaa markii si loo fiiriyo aad ka dareemaysaba.
Waan gartay.
Hadda maalinka ugu dhaweey, maalin dhaweyto, wuxuu ku wargeliyey Etoobiya, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, in ma garanaysaa Soomaaliya ay xaq u leedahay inay heshiis la gasho dalkaasi, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Masar inay la gasho, Masarna ay caawin karto, Masarna inay caawin karto.
Hay. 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 Inay caawin karto. Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka howlo badan baa soo jejeele. Soomaaliduna kolley ma midaysna oo dhanka dowladda markii la yidhaahdo waxa weeyaan dowladdu dowlad ititirsan ma aha.
Hay.
Sideedaba Xasan Sheekh baa maalin wuxuu yidhi nin baa geel laga dhacay bu nin baa geel laga dhacay.
Hay. Hay.
Markii ninka geeli laga dhacay ayaa nin baa asagoo socdo geeli dee raadkiisii haya yaa nin baa ka hor yimid buu.
Hay.
Markaasuu ur maxaad u ordaysaa? Markaasuu geel baa laga dhacay. Markaasuu yidhi bal horta tafahan kaa laalaada kor u qaado.
Hay.
Maamaadii Xasan Sheekh marka uu sheegayay isaga horta ka muuqata iyo dowladdiisu dowlad tafaheedu dhulka xaabahayaan wey ee dowlad dagaal mid diblomaasiyeed iyo mid ciidan iyo mid shacab iyo mid wal u diyaargarowda mehe.
Hay. Waan gartay.
Waa dowlad fadqalalaysan wey.
Hay.
Wax kalena mehe, waa tayaxumada hadda xukuumadda markii la yidhahdo. Xukuumaddu aad bay u taya daran tahay. Dadka ma garanaysaa ee xukuumadda ka ah ee xubnaha ka ah waa dad nafira wey, waa dad aad u liita wey, wax yar wax yar mooyaane dad aqoon ahaan iyo dowladnimo u dhisan ma aha.
Hay.
Waa dad lagu keenay qofkan anuu taageeray ha shaqeeyo iyo qofkan ma garanaysa xisbigaygu taageera, dad noocaa lagu keenay wey.
Waan gartay.
Marka dadkii kale ee labeenta lahaa ee aqoonta lahaa ee diblomaasiyadda iyo dhan walbaba ma garanaysa ka dhisna, Xasan wuu ka ilaaliyey.
Hay.
Waana wax cudur Soomaalidu ay qabaan oo waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan weliba Xasan ha ugu sii daraadee qof isaga ka hooseeyo isleeyahay kaa taya iyo wixii daran yahay mooyaane oo berri ka maalmo soo korsayn kara mooyaane, qofuu isleeyahay ummadda Soomaaliyeed baa waxqabadkiisa baranaysa inuu meesha keenaba ma rabo.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waxaa saraakiisha Etoobiyaanka ee hadlay ee dhahaya dhul Soomaaliyeed yaanu qabsanaynaa ama dhul baaban qabsanay, maayo way soo kordhayeen. Ninkii Brock Haylaha ayaa dib usoo laba jiireeyey. Jawaab ma loo helay? Warkeena horena waa ku sheegnay oo dee wuxuu sheegay dhul 200 oo kilomitr ku dhow in ay ka dhiganayaan difaaca Etoobiya. Dowladda Somalia waxaa lagu eedeeyaa inayna sida Etoobiyaanku u dhiiran yihiin inayna u dhiiranayn, sida ay u weerarayaan dalka inaan jawaab ku filan la siinin. Marka arrinta Brock Haile maxaa ka soo kordhay?
Yaw, arrinta Brock Hayla waa kii maalinkii dhaweyto telefishinka qaranka ee dalkaasi Ethiopia ETV waa kii ka hadlay.
Hay.
Waa kii Soomaalida kala qaybqaybiyey maca Hirshabeelle farageliyey ee ogeydba.
Hay.
Wuxuu sidoo kale ka hadlay dekedaha ku yaala dalkaasi Eritrea ka hadlay oo yidhi Ethiopia way lumisay.
Hay.
Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea wuu ka hadlay. Laakiin dalka Soomaaliya waad aragto wasiir warfaafin ma leh.
Hay.
Wasiir warfaafin ma leh.
Mala dalku. Hay.
Dowladdii hore waad ogeydoo nin waxaa jirtay la odhan jiray habeenbarhkiibuu dhawaaqaa.
Ya.
Ninkii habeenbarkii dhawaaqi jiray ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii ahaa muxuu ahaa magaciisi?
Ha.
Dubadna ma ahayn.
Ha, dubba wuu jiraa.
Ah.
Ha, ninkii reer waqooyiga.
Ninkii reer waqooyiga ahaa.
Ha.
Habeenbarkiibu intuu soo fadhiisto xataa Imaaraadka Carabta u jawaabi jiro oo karbaashi jiray.
Ama la jifay aroortii ma arki jirin waraaqda dhex taalla media.
Waraaqdii maya, dee video buu soo duubi jirayba.
Hay.
Marka dowladnima meesha ka muuqata waagaas.
Hay.
Wasiirka warfaafinta wax allaale wixii jawaabay dowladda ahayd waa la sugi jirayba, maca caalamka Reutersta adduunkoodii baa AB da waxa idin baa sugi jiray oo turjumi jiray.
Hay.
Hadda wasiir warfaafin ma jiro.
Hay.
Anigu wallahi ma aqaanaba. Aniga inta Ha, wasiirka warfaafinta dalka Soomaaliya hadda ay Soomaaliya leedahay, wasiirka warfaafinta ku qoran Alqabyaal aan u malaynaya, Alcadaala ninkay dhihi jireen ee Alqabyaala soo ha ay ugu dhijiya igu dambeysay anigu.
Si warfaafinta Soomaaliya. Cadaala ma Cadaala ka tegay meesha. Hay. Cadaala waa kii ka tegay.
Ha.
Hay.
Marka meeshu waa meel iska dhoobaysanba.
Waan gartay.
Wasiirka warfaafinta lama yaqaan, afhayeen ee Soomaaliya, afhayeen dowlad lama yaqaan.
Soomaaliya. Hay.
Ninkii Fiqi ahaa maalmihii ugu dambeysay faylka ee wadahadalladan gacanta ku hayay unbaa maalmo dhowtay hadhadlahay.
Hay.
Isagana waxaan u malaynayaa hanjabaado badan bay Itoobiyaanku u direen oo ma aqaan, baryahan waa aamusan yahay.
Hay.
Marka Xasan Sheekh Itoobiyana wuu la laban hayaa, wuu la qooshanayaa, Masarna wuu la qooshanayaa, maamul goboleedeedii wuu la qooshanayaa, wixii odil buu iska qooshanaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed Ilahay horta ha badbaadiyo, laakiin Itoobiyaanku waxay u soo dhardhigteen in ay maanta ay ku talagaleen istaraatiijiyad ahaan markay isqorsheeyeen duulaanka ay dalka Soomaaliya ku yihiin inuusan ka fashilmin ee Soomaali ay qabsadaan bay diyaar u yihiin.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Itoobiya shirka Qaramada Midoobay ololay ka bilowdaa la yiri inay madaxda adduunka dhan ay la kulanto, oo guddi waxaa u jirtaa la yidhi wada aqoon-yahan ah ayaa u jirtaa la yidhi, oo Itoobiyaanka badda siay badda u rabaan halkaasi inay Soomaaliya si weyn ugu karbaashaan ah. Marka maadaama Itoobiyaankuna dee beryahan dambe aan xiise loo qabin oo dee siyaasadda Abiy ee adduunka dhan ay ka hor keentay, ma kula tahay waxa halkaasi guul ah inay ka heli karaan oo garab, maadaama codka vetoga la isticmaali doono?
Wallaahi waxaan is leeyahay Itoobiyaanku garab fiican kuma heli karaan, waayo xeerka Qaramada Midoobay ma ogola sovereignka Soomaaliya in lagu xadgudbo, ma ogola.
Hay. Hay.
Itoobiyana waxyaabo beena bay baryahan daldashaa oo ah labada kun iyo maxaan ku dhaha soddonka 150 milyan baan gaadhaynaa, kanaan bad ma haysano, buba budhubadhaa bay waxay taa.
Waan gartay.
Arrintan waxaa fashilay dalka Jabuuti baa fashilay kadib markii uu sheegeen inay haddii dekado u baahan yihiin inay 100% ay maamulanayaan in ayaga la siin doono. Marka waxaa la ogaaday nimankan dekade iyo meel ay wax kala soo degaan ma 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 rabaan.
Hay. Ma rabaan. Hay.
Maraykankana toos buu ugu sheegayba, war dekadii iyo ma rabtaane, waxa weeyaan ummado kale idinka dambeeya, Faransiiska ka dambeeya oo raba in ma garanaysa ay badda cas intay tagaan, waayo waagii hore badda cas waxaa canshuuraadka ka qaadi jiray Faransiiska ka qaadan jiray.
Hay.
Faransiiska hadda marka badda cas iyo maxaan ku dhaha luqunkan ayaa hunguri kaga jira, wuxuu rabaa Itoobiya intuu ku qabsado, waaga dambana inuu Itoobiya ka saaro ka caydhiyuu rabaa.
Hay.
Marka waxaan oo idil reer galbeedka qaarkood dharaandharanaya wayna la socdaan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, dee siyaasaddu si fiican baa loola socdaa. Marka Itoobiya anigu waxaan leeyahay halkaasi wax macno oo uga soo kordhaysa male, laakiin dhaliisha weyn dowladda dalka Soomaaliya iska dhaliila.
Hay. Waa mahadsan tahay Farogodow. Warkan gabagabaysa ayaan soo gaarnay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay inay war la yaab leh oo maarata Itoobiya si weyn uga naxay ku dhawaaqaan baa laga yaabaa. Maamulka deegaanka waxaa la leeyahay wuxuu yidhi waqtigan waa waqtigan aan deegaanka badbaadin lahayn, go'aan adagna aan qaadan lahayn, iyadoo Itoobiya ay ku xisaabtamayso ciidamada deegaanka Soomaalida.
Horta maalin dhaweyto Brock Hellena uu ka hadlay Etoobiyaankuna haddee dad dagaalama maaha Etoobiyaanku.
Hay.
Weliba hadda 90% dadkan hadda ciidamada ah ee Itoobiya raba inay Soomaaliya raba inay galaan Itoobiya u dirayso, ama goboladan jooga, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Ciise ha noqoto, waa Oromo wey.
Hay.
Wadan way xasuustaan oo warbaahinta dalka Itoobiya guud ahaanba caalamka oo la xusuusan yahay markii 1991-da ay qabsadeen Tigreegu qabsadeen, waxaa la arki jiray gabdhihii Tigreega ee soo dagaalamay iyo kuwii Eritreyaanka ahaa. Jabhaddii waagaa meesha ka jirtay ee dagaalamaysa markii ay xukunka qabsadeen ayaa hal gabadh baa loo diri jiray, markaasaa waxay soo kaxayn jirtay 200 oo nin oo Oromo ah oo garanofka iyo balaayadii baasuukahay wataan aad dhahaysa war waa maxay, intay ku fadhidoon bay dhihi isdhiiba, haddii kale waa ladan layn.
Hay. Waan gartay. Hay.
Oromadu waa oromadii wey, wax oromo oo isbedelay ma jirto, kuwii noocaan baa kuwan dhalay maanta socda.
Hay.
Marka waxa weeyaan dalka Soomaaliya isagaan dhuuqdhuuqsanayn oo dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminaya waa dowlad iska musuq ahoo siyaasadii iyo xoogo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo wax badan aan garanaynin. Laakiin Itoobiya dhul ay qabsatay iyo wax ay ka dagaalantay oo quman la dhihi maayo haa kaale. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada faraha badan ee hadda ka dagaa maxaan ku dhahay dowlad deegaanka soo joogana, haddii waxa weeye deegaanada waa la kala leeyahay. Hadday Itoobiya iyadu ku duulayso Soomaaliya, haddii waddadii waa u furan tahay, laakiin ciidamo Liyu Boolis iyo dad shacaba idinka garab dagaalamay, waxaas waa iska riyo weeye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Cornel Farogod. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay Inuu diyaar u yahay inuu dowladda Soomaaliya uu kala naqaasho ama kala hadlo khilaafka goob kastoo ay haatana uu ka qaybgalayo doodaha xaaladda Soomaaliya looga hadlay iyo xaaladda cakiran ee Geeska Afrika ka tag. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay hadday Puntland khaldan tahay inay halkaasi ka garaabi doonto, hadday dowladda Soomaaliya ka khaldan tahay Puntlandna inay halkaasi ay ka garaabto ay tahay xaq ay leeyihiin shacabka Puntland. Puntlandna uu sheegay meel ay kaga tagtay Soomaalinimada inaan jirin, laakiin hoggaan lala shaqayn karo oo gebi ahaanba waddo saxa ku taagay inuu Soomaaliya ka jirin, waa sida uu ku sheegay hadalkiisa Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo. Afhayeenka ee maamulkaasi SSC ayaa sheegay inay Puntland weli kusii socoto ku-xadgudubka maamulka SSC, ayna wax badan oo walaaltinimo ay xirinayeen, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu inuu xaqiraad badan wado ama gebi ahaanba maamulka uu faragelin ku hayo, iyadoo labada maamula laga digay inuu gacan qaad halkaasi ka yimaado. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabad.